Puntland baa la dhahaa cidda ay daba joogaan ee haddii madaxweynahoodu tafro qaylinayaan, haddii khayr u soo kordha qaylinayaan, hadday wax qabsadaan qaylinayaan, haddii ay rabaan inay hawada iyo oxygen ka jaraan iyo biyaha iyo caanaha iyo waxbarashada Xamar meesha ay rabaan inay ka jaraan waa Puntland weeyaan, ma aha Somaliland. Nacayb uma qabaan weligood, mayna bililiqaysan kuwa dadka, mayna dilin, waxba kama ayna waxaynin, aad bay u jecel yihiin. Horta marka hore taa waa inaad ogaataa. Waqooyi koonfurna u qaybsadaan oo kalaba dowladood kala noqdaan oo kana xaggan xukumo, inta tan xukumo, oo hadalkii ahaa kulli midhaha Daarood haddaad meel isugu keentid soo muslimka kale mooshinka jebin mayo. Xasan Sheekh hoos fiiriyey mentalityga noocaasa horta lagu shaqaynaya. Soomaalinimo iyo qaangaar dadkani uma ahan inay qaangaar u noqdaan qarannimo iyo Soomaali weyn iyo oo yacni waxaa ma gaarin. Qabiil la xisaabtan keliya ayaa ku jira oo Puntland la dhaho waagii kacaanka faraha loogu fiiqay oo cadowga Soomaaliyeed la yiri, iyaguna u arkaan cadowga Soomaaliyeed u arkaan. Somaliland horta cadow uma arkaan, mentalitygaana kuma leh. Maxaa hadda marka meesha isbedelay? Somaliland way jabtay, SSC dagaalkii abay ku jabeen, wax yar baa u harsanaa midnimadana kusoo biirana. Halkaa markay marayso inay dhahaan Cabdikariin oo madaxweynuhu magacaabay oo aan dhaafin cuqdada Cumar Maxamuud iyo Sacad, halkaaba dhaafinba, waa xaqiiqda runta weeyaan, ayaa la yidhi orodoo Somaliland xiriir lanada. Somaliland program bay diyaariyeen. Marka adduunka markii waddan go'ayo, waddanka maadarka ah ee lagu soo biiray ayaa go'aanka go'itaanka iskale. Waddanka lagu soo biiray ayaa leh inuu dhaho igama go'i karaan iyo kale. Siday Soomaaliya ahayd, warqad baa lahaya Aadan Cadde leeyahay, maxaan ku dhahaa, waqooyi oo dhul ah nagu soo biiray, khudbadiisii iyo warqad. Somaliland meelay ka maraan ayay warqadaa waayeen, loo yare u tashadeen. Waxaa taladii ugu horreysa la siiyey waxay ahayd: idinku sheegta inaad hooyadii tihiin, waxaad ku dacwootiin 5 maalmood baanu ka hor dowlad ahayd, kadib adduunku idin aqoonsanaya. Dacaayadaa mudday wadeen hebel Samatar iyo 5 maalmood baanu dowlad ahayn ka hor Soomaaliya, annagaana lagu soo biiray iyo arrintii u socon weysay. Haddaa marka warqad la soo qortay, Xasan Sheekh oo kula shaqaynaynaa noo saxeex dowlad inaan ahay, laba dowladood oo isku biirtay oo midna mid ku biirin inaad tahay, noo saxeex baa layidhi. Waqooyi koonfur aynu ahayn, inta kalena innaga ina hoos yimaadaan. Warqadiiba u saxeexay, tii bay horta haystaan. Itoobiyana markay ogaatay taa inay haystaan buu u saxeexa, buu la galay heshiiska. Arrintu markasta meel xun bay ka degaysaa. Arrinta ku kallifaysa Xasanna, idinkuna waqooyi baad lahaydeen, annaguna koonfur baad leedahay, dhinac u riday. Cuqdadaha noocaasa ma jeclin inayn ka hadalno oo aynu runta isu sheegno, ma aynu jeclin. Been baynu daldalaynaa babababa. Anigu waxaan leeyahay boogka aan la fadhin lama dhayo. Cuqdad baa meesha taalla. Muqdisho waxbay iska dhaadhiciyeen, dan kama ay leh Soomaaliya inteeda kale. Waxay rabaan dowlad Xamar laga xukumo oo centraala inay Soomaaliya dhistaan oy ku dictatoreeyaan, inta kalena ku laayaan, dhammaystiraan dagaalkoodii 91-kii ahaa. Jaanisna way heleen oo nin la dhaho Farmaajo ayaa u sallaxay banoonigoo dhanba oo dembigoo dhanba leh. Haddii waqooyi hadda gooni loo ictiraafo oo la siiyo, isagaa sii dhigay waqooyi koonfur fikradda la dhaho, isagoo isleh haddaad Puntland ka soo horjeed Soomaalida way ku jeclaanaysaa. Har fikir noocaasaa yaalla. Adig kaalay geeljir, adig kaale Puntland maa taageeraniyo dadkaa maaragtay, adiga ya dadkaa maa taageere ma ani Puntland war ma taageerayo Puntland. Ee Ma Deni aa taageeraya ka Ilaah ku dhaarshay, Deni aad taqaanid maaragtay. Wada Deni aad taqaanid waa lagu yidhi, muxuu kuu sheegay qofkaas? Afka unbuu burburiyey. Deni aad taqaanid unbaa lagu yidhi. Oo Deni aqaana maxaa ku jaban haddaad tidhahd, maxaad haysaa? Deni ma Deni ereyga unbaa lagu maaragtay lagu waaweynayey. Dadkuna markay hadlayaan waad arkaysaa hadalkooda cugdada ah, waad arkaysaa cugdadii halkana muluc muluc mara meel u socdaa. Maya, anigu wallaahi Soomaali maaragtay anigu ma diidani, anigu kan weeba. Haddana wuu sii socdaayo, marka u dambaysa wuxuu leeyahay suu u dhoofay Madaxweyne Deni iyo Garowsay reer Puntland u dhahaa Puntland baan ahay.
Deegle, topic ma kusoo noqon karnaa marka?
Topicu waxa weeyaan, adeer, cugdad baa meesha taalle eh, qaran Soomaaliyeed ha sugina ee bal.
Axmedna wuu tagay, aad baa u dheeraysay moogta Axmed oo weliba wax badan joogay oo iska ka oo
Dhab ha tage, maduran rabine.
Ya.
Deni muuna rabin dee, marka anigaa ka
Wuu rabay, muxuu rabi waayo? Caawa dhan buu sugayey.
Waayo, ma ka tagaa hadda?
Ma ka tagaa waa maxay? Hadalkaaga soo koob, soo dhamaysaan ku iri.
Hadalkaygu anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh qarannimo iyo Xamar Muqdisho qarannimo iyo walaalnimaha ka sugina. Mana u socdaan inay Soomaali mideeyaan oo ay Somaliland soo celiyaan, uma socdaan. Qorshahooduna ma ahan. Siday Xamar dowladu dictatora uga dhisan lahaayeen oo inta kalena xoog ugu karbaashi lahaayeen baa qorshahoodu yahay inta u hadhay koonfurta. Waxaanaad ka hadlayseen qaran iyo walaalnimo iyo waxyaalahaas, fikraddaas kuma jirta Xasan Sheekh. Isaga ayaana Somaliland soo nooleeyey iyagoo meeshaba ay ka baxday. Xaqiiqda runtaa intaa weeyaan. Ninkii igu diidayana ha igu diido. Marka Soomaali waa u dhammaatay. Etoobiya waqooyi bay qaadanaysaa, kadibna koonfur bay ku darsanaysaa. Markii loo yimaado kadib ayay xusuusan doonaan taariikh xumada ay galeen iyo sida ay xisaabta uga dhuntay iyo federaalka u kala garan waayeen. Federaalka iyo kala go' baa laga hadlayaa, kala go' wadan baa laga hadlayaa. Federaalkii buu la dagaalamaya. Inay uga muhiimsan tahay Puntland inay federaal noqoto ayaa uga xun. Yani Puntland waa federaal rabta ayaa uga xun Soomaaliya kala go'da. Sidaa darteed baarlamaanka hadda waxa loo keenay arrinta federaalka ka horjeeda taa weeyaan. Kala go'a raalli bay ka yihiin, laakiin federaalka raalli kama ay aha.
Alright.
Waka.
Thank you. Xuseen, soo dhawow. Daahir, dad badan baa tagay, ma garanayo. Conversation iska tartiiba iska haysanay oo fikir iskugu kala bedelanayno, laakiin dad badan baa tagay oo rabay inay fikirkooda dhiibtaan. Runtii maqan waa soo waa banitay. Marka saas horta u malaynayaa. Thanks, so sorry.
Geeljira, waa ku salaam walaal, waa idin salaam dhammaantiin. Iyo anigu laba arrimood, laba su'aal baan ma qabay. Hadda shaqo ka soo baxay, waxaan laba socdo, nin iska slave baan ahay. Marka hadda waxaan maqlayay, I sample the spaceska furan. Marka waxaan dhegeysanaya kuwa balaayo kala hadlayso. Madaxweynahana waa la warsaday bay yidhaahdeen, oo kuwa reer waqooyi ah oo kuwa xagjirka waxbay sarrifayeen. Waxaan kaloo maqlay ina Biixina wuxuu bixiyey, war buu bixiyey maanta, yani waa la warsaday. Waa jeclaan lahaa bal haddaad hore uga hadasheen oo ka gudub, waxba macno male, laakiin haddiina ka hadlin.
Anigu horta ina Biixi anigu hal mid baan ka fahmay. Wuxuu yidhi deked ma jirto wax la yidhaahdo oo deked waaba leenahayba. Taasina waa macquul. Aniga awal macquul lama ahayn, mataqaanaa, meel xoogaa ka fog Berbera in la yidhahdo deked kaloo baa laga dhisayaa oo intaas sano wada qaadanaysa mogta oo aysan lacagteeda haysan. Middan kalena hadalkiisii iyo adigu yani dadku sida u qaateen mise dadka qaar sida u fasireen, dad badan waxay u qaateen inuu leeyahay aniga intaa musala soo la dhiil garayn lahaydeen, aniga inaa ila dhiil garaysaan bay ahayd, oo asaga dhaqankiisii iyo wixii iyagu fikirkay ka haysteen baa saas lagu intay ku saleeyaan. Waxay leeyihiin sidaasuuba ka wadayba. Dad kaleo isaga dhinaciisana waxay leeyihiin mee kama wadan, wuxuu ka waday in aad dowladda federaalka la dhiil garaysaan bay ahayd. Marka waa clip yar.
Oo iyo hadalka waan dhigay, interview oo dhan waa daawaday anigu, laakiin hadalkiisu si buusan u caddayn, laakiin
Wuxuu qarinay Geljiro, wuxuu ereyga ku qariyey dekadda hadda Berberay kasii dhiganayaan inta la dhisaya ta kale. Marka tan hadda ay Berbere saldhigga ka dhiganayaan ayuu rabaa dadkan uga dhigo. Hadhowna waxaa leeyahay Lughayo ayaa dekadda dowladda Somaliland dhisaysaa, markaasay u guurayaan. Yani weli Lughayo hadda markuma soo xiran karayo. Marka laba phase bay ka dhigeen phase-kan oo hadda
Waa soo fiirinayaa sida anigu u fahmay markaan dhegeystay saasay ahayd. Xuseen u fahmay hadda nin ahaa waa laga yaabaa saas inuu yiri, anigu aan sidaa ku
May, isagu ma oranin, dadku ka qarinayaa ee laba phase weeyaan. Hadda inay saldhig ka dhigtaan Berbera inta la dhisayso Ethiopia dhisanaysa dekada weeyaan, laakiin wuxuu dadka u sheegayaa dekad kale ma jirtee, Berbera ayay keliya ka dhiganayaan. Waa muddo dhowr sano ah oo dekada kale la dhisayo. Marka ereyga Muuse waa khayaano, beena been baa ku jirta. Ta kale inta la dhisaya ayay tan joogayaan.
Okay, marka Xuseen, anigu intaasaan ka fahmay. Maaqaan in Guuleed baa aniga hadalka igana heli og moogtahay, hadduu isagu uu kuu soo summarize gareyn karo waxaan malaynaya iga ficlaan lahaa.
Kaama helay ogaadi Geljiro. Horta jagna aad baa loo maaragtay hadalkiisa loo dhibsaa, laakiin anigu mid baan ku raacsan oo run ka sheegay. Muuse Biixi heshiiskii lagu gaadhay Jabuuti ka hor waxba lama noolayn, nin dhintay oo socon ayuu ahaa. Siyaasi ahaan uma noolayn, dhaqaale ahaan uma noolayn, nidaam ahaan uma noolayn. Hargeysa xitaa dhexdeeda ayaanu maamulin. Maalintii Jabuuti intaanu heshiiska Jabuuti Xasan Sheekh lasoo usoo saxiixin. Marka waa run joogna hadduu yidhi Muuse Biixi iyo kala goosadka waxaa soo nooleeyay Xasan Sheekh. Anigu waxaan qabaa 100% inuu taa sax ku yahay, waayo nin aan nin nafti kasii baxayso ayuu naf soo geliyey oo maanta awoodda iyo magaca iyo wax kastuu helay iyo waxaanu leeyahay oo dhan waxaa siiyey Xasan Sheekh. Tan labaad, waan dhegeystay waraysigiisii maanta. Anigu waxay iga muuqatay arrin uu yidhi waxa weeye markii arrintan saldhigga Lughaya ay galaan oo maaragtay uu hirgalo la saxeexo ayay aqoonsigiina dhacaya. Marka isku mar bay dhacayaan. Memorandumka markii laga dhigo baalkii agreement ayay saldhigiina qaadanayaan, aqoonsigana imanaya. Dekadna waxaan u malaynayaa, aada uma xasuusto inuu yidhi dekad Berberay ku taalo isticmaalayaan. Intay isticmaalayaan umalin maayo inuu sheegay, laakiin adigu muhiimaddu waxay iga muuqatay dadka wuxuu ka iibinayay arrinta aqoonsiga ah oo maalinta heshiisku dhaco inay halka qaadanayaan iyagoon waxba dhisan ayaa la siinaya aqoonsigii. Hadalka taa wuu yidhi. Wixii hoos ku jiro maaragtay ama inaan ogeyn oo heshiiska ka mid dee muu sheegin. Umalin maayo inuu sheegayo dee wax isaga dhibaateynaya ama mujtamacu ka hor imanayo, laakiin mujtamacu waxay u arkaan wax positive ayuu dadka u sheegaya. Taasaan ugu muhiimsanayd oo waxa dadka usoo taagan maanta oo taageersan, inkastoo ay inta badan ku kooban yihiin qabiilkiisa hoose, waxa weeye waa arrinta aqoonsigu dadka ka iibinaya. Wax kaleeto ma heshiiskaas ugu jira mujtamaca Soomaaliyeed iyo ka qolada goonigoodka taageersan ma jira aanan ahayn aqoonsigaas. Inta hadda lagu raacay oo ku dhaqdhaqaaqayana waa aqoonsiga uu leeyahay waa idin keenay, oo maanta uu yidhi wuxuu dhacayaa maalinta heshiiska la saxiixo oo maaragta laga rumeeyo. Laakiin arrintaa jagna sheegay 100% waa ku saxsan yahay. Muuse Biixi waxba siyaasad ahaan waxa weye nin dhintay buu ahaa heshiiskii Jabuuti ka hor. Nafta iyo maaragtay energyga ku jira maantana waxaa geliyey Xasan Sheekh. Inuu lakac u geliyey, in la khiyaameeyey, Ilaahay baa og, laakiin isaga waxa maanta inta ku dhaqdhaqaaqay oo dhan isagaa siiyey. Waana idin soo celiyo.
Waayahay, waxay marka mahadsan tahay niyo. Marka Geljirow, horta mahadsantihiin warbixinta. Madaxweynuhu waa war buu bixiyaa la yiri, marka waa dawaanaa raadsan doona. Waxaan raba marka runtii yani waxaad moodaa inaan schizophrenic noqonay, dadku aana wax u fiirsanayn. Ribna hadalku dhahayay waxyaaba badan baan ku raacsanahay, waxyaaba badanna waa aan fariid waa wax iga yaabsha wey oo Soomaalida wada qabto. Horta inuu soo nooleeyey waa qof kasta oo common sense la oo daacad ka aha garanaya.
Waana waxa siyaasad xumada madaxweynaha uu ku dhex jiro weeye oo mar walba walaaqahayo. Absolutely. In fact, waa wuxuu sameeyey waa treason weeye. Treasonna waa dembi, dembi waddan laga galo kan u weyn weeye. Nin baktiyey asagoo madaxweynihii ummadda ah oo criminal ah inuu hor fadhiisto, not only inay siyaasad xumo tahay, actually waa criminality in the highest order way. Haddii runta loo hadlay waayo, hadduu macaa wasiir hoosta uga diro wax dhawaaba garan garan lahaa, laakiin intuu soo ordo inuu hoos tago uu hor fadhiisto ninkaas, waa ninku markii hore madaxa u salaaxayay markuu waa just massacring innocent defenseless people uu garaacayay. Waa ninkii madaxa u salaaxay war laga waayay oo hoosta kala jiray oo dusha kala jira oo loo jeeday. Marka taasi waa clear cut issue weeye. Arrintu marka daba waxay tahay, waxaa kaloo qaldan 4.5. I think dad badan oo Geljirow laga yaabaa inaad dad badan kolley waa ogyihiin, anugu I cannot stand it. Waxa federalism la yidhahdana waa poison lasoo sameeyo weeye oo Soomaali lagu baabi'inayo. Soomaali intaa way fahmi laadahay because of yani garasho xumada iyo qabyaaladda awgeed iyo niraacidda iyo qabiilka ayaa keenaya. Waa wax Soomaali lagu baabi'inayo weeye, self destructing system Soomaali loo soo sameeyo weeye. Marka saasaa uga soo horjeedaa. Laakiin Xasan Sheekh inuu maanta yidhaahdo, iyadoo arrinta halkan taagan tahay, ayaan baarlamaan xul inta lacag u qayqaybiyaan leeyahay hala gudbiyo, asagoo cidna la tashan, waa disaster waaye, because dadka waad ogtahay, we know the resultiga imaanaya. We know Somali Puntland inay xagga u boodayso, we know Kismaayo xagga inay u boodayso, we know ninka la yidhaahdo Baydhaba inay xagga u boodayso. Maxaa ku soo haray marka? Marka waa siyaasad xumada iyo caqli xumada iyo garasho la'aanta iyo iska daba wareega Xasan Sheekh dowladdiisa wareerisay wey iyo waxa la taliya. Waana wax loo jeeda clear cut weeye. Meesha TikTok iyo Fiqi Fawdo iyo Mahad Salaad ay madaxda ka yihiin oo madaxweynaha la talinayaan ama iyo ninka la yidhaha Xamsa, yani indhaheedii bay yeelatay. Marka waa nasiib darro, laakiin haddaba tanaa jirta. Xasan Sheekh marka ninka Deni ninka taageersan oo Puntland wax ay samayso taageersan oo gawya gash malada ah, oo haddaan anigu wax walba qaadan waa gawya gash malad ah taageersan oo Xasan Sheekh farta ku taagay, anu waa yaabanahay. Muxuu ka wadaa? I mean, it makes no fucking sense. Excuse my language. I'm sorry, I didn't want to say that. It just makes no freaking sense to me. It's absolutely oxymoronic to me. Waa waali xadaafa weeye. Marka waa dhibtana haysata weeye. Waa wax aad u xanuun badan. Dadku haddayna logical u fakeri karin oo emotion qofkii wado iyo nin jeclaysi iyo qabiil iyo qof kaloo farta lagu fiiqaa, waa waxaan u dhimanay, waa waxaan u dhimanay weeye. Meelaan ka marran la'anay, meelaan aadna la'anay. Marka miya waa nasiib darro, waa nasiib darro. Godkiina loo qoday baan ku dhacaynaa, laakiin waa loo jeedaa. Absolutely, slowly but surely, Geljirow, godkaasaan galaynaa. Markaasaa yani ciidii kor saaran baa soo usoo daadanaysa, wax yar baa ka haray inuu asaruur nala asaruuro. Marka waa nasiib darro weeye. Waxaan idhahda ma garanayo runtii. Waa lagu caqli kayfiya wax Soomaaliya qof damiir leh oo raganimo leh oo caqli leh oo wax garta looma adkaysan karo. Mararka qaarkood waxa kugu soo dhacaysa niyo waxaa laga sheegay, Geljirow, waagii Andalus Muslimku haystay. Andalus waa waxa laisku dhihi jiray Spain iyo Portugal baa laisku dhihi jiray. 806 sana Muslimku haystay, Carabtu haystay, ayagaa iswiiqay. Marka anaa amiir halkaan ka noqonaya iyo anaa ka noqonaya. Markaasaa gaaladu waktigaas waxay ahaan wild bay ahaayeen, kuwa weli indhaha cagaaran wild bay xagga ka imaan jireen oo wax la wax dilo un waxa beer reebin. Kuwaasaa marka inta loo tago oo lasoo kiraysto ayaa le intaasoo dirham baan idin siinaynaa, in adeerkay baan magaalada meeshan ka qaaday ee la qabta. Hadhowna maalintiina intaasoo dirham baa askartiina u socota. Markii aan dhulka qaatana dhulkaas haaf baan isiinayaa. Slowly dhulkiiba Carabta laga qaatay.
Nin marka cajiib ah, magaciisa waa sii daayay, oo codkar ah, oo gabyaa ah, oo waxgarad ah ayaa arkay sida wax socdaan. Markaasaa ninkii waxa laga hayaa wuxuu yidhi waa la xiray. Marka ninkii waa nin boqor buu ahaan jiray ama amiir buu meelka ahaa, waa la xiray, waa la xiray. Xaaskiisa oo iyadana caan ahayna, xaaskiisa marka meesha ugu timaado oo xaaskii cagacad oo lasoo dil, yani lasoo bahdilay. Marka ninkii wuxuu damcay inuu hore u dhintuu damcay. Ilaahay wuxuu ka baryey inuu sila caan una daawano dhinto. Wuu dhiman waayey. Marka ninka markaa taariikhdu waxay ka qortay wax walba waa nala ku ciilay baa laga sheegay, wax walba waan xataa geeridiina waa nala ku ciilay, Ilaahay geeridiina waa nagu ciilay. Hore inaan dhumana, yani hadda inaan hore u dhimana markaan ka codsanayna waa noo suurageli weyday. In fact, tii baa maanta taagan. I feel that way. Ilaahay baan ku dhaartay, I feel that way, Geeljiro. I'm not exaggerating. It's very painful. Waxaan ku gunaanadayaa waxaasoo saa u dhacaya, Soomaali inteena wax garanaysa waxaan dhaafi lahaana space inaan isugu nimaadno aanaan ka gudbin. Nothing more beyond that, absolutely nothing. Nin nin xarig u geynaya, gabar gabar xarig u geynaysa arki mayso. War why don't we move? War maxaan isugu imaan la'nahay? War why can't we form some sort of organization? Or why can't we brainstorm this thing and figure it out and calculate mataqaana and figure out the possible scenarios that we can take? I don't understand it. It's so freaking painful. Geljiro kugu soo celiya waa iska maqaanta waxa sheegada waa it's a disaster. It's an unmitigated disaster.
No, arrintaas ma taqaannaa federaalka horta wixii macquul oo shaqaynaya ama wix markaa suurtagala baa yani, laakiin wuxuu haddii burburaana waa adagtahay si laisugu keeno. Xusni Mubaarak baa isagoo ku camiranaya Xasan Sheekh markuu ag taagnaaba wuxuu yiri wadanka dadku u digayay dadkiis, wuxuu lahaa haddaad aniga iga hortimaadaan sidaasoo kale idinku dhacaysa. Hadhowna wuxuu yiri 20, 30 years baa saas ahaanaysaa. Waxa way sahlan tahay in wax la burburiyo, laakiin in wax la dhiso wax sahlan maahan. Marka yani dadkan waa islaayeen, waa la kala qaxay, waa la kala tegay, waa la isbooba, see laiskugu keenaa? Marka haddaan la oran qof kasta bal meeshuu hadda joogo waqtigan yani ha isku day inuu wax ka dhiso oo ilaa hadda aysan suurtagelin, ama haddii la yidhaahdo okay, let's get together, we're gonna have a cabinet iyo dowlad ma taqaannaa sida dowladaha centralizedka, halkaas meeshaas ma dhaafaysid. Waxaa ii muuqata aniga markii shirarka intii laisugu tegi jiray oo kale saas oo kale, haddii cabinetka adduunka ugu fiican oo ma taqaannaa the most professional able oo loo magacaabo, how you gonna go next village soo gaaraysaa? Ma gaaraysid. Waa xaq reality jirta weeye, qof kastana waa ogyahay, laakiin
Waxa weeye ha Geljirada waxa ku wata eeg opportunity ninkaan dhumgareeyey u dhumiyey markii Ethiopia waxaan ku dhawaaqday Soomaalidu from gar to Garway way kacday. Inuu ka faa'iidaystaa la rabay, intuu duulo Garowe inuu dhex fadhiistaa la rabay oo yidhaahdo war maxaa noo tala ah. Intuu duulo inuu Kismaayo Baydhabo tagaa la rabay oo Kismaayo tago oo meel oo yani cajiib waa loo sallaxay baasha. Hadda marka waxa weeye faraska waxaa la yidhi ceelka waad keeni kartaa laakiin biyaha kuma qasbay ka dhihin mogta. Caqligeeda haddaan lahayn mogta maya xagee siina miya u gogoynaa maxaan samaynaa?
Ha, geerarkii in Cabdulla Xasan bay ku jirtay geeyi hees la saaro orodkoo nin weydaan dad buu mogta ku durayay mogta, isagu reer dhan buu iska caayi jiray mogta.
Ha ma ilacay ma.
Waxaan ka wadaa waa faaleynaya cay maahan.
Nin godkiisa Ha, nin godkiisa biyo ugu galeen beel waxaana Soomaalidu intaan 100,000 ka liidato uu raba inuu taliyo waa nin godkii xanuun dhintay buu ahaa moogta. Xanuun u dhintay markaad ka fikirtid waa xanuunsanaysaa moogta balaayadu balaayadu. Yes.
Geljir waa ku salaam. Waxaan rabaa inaan laba hadal oo baxay oo ummadda Soomaaliyeed intooda u baxay inaan wax yar idinka sheego. Federaalku waa xun yahay iyo ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ma wada shaqayn karaan. Labadaa waa laba kelmadood oo Soomaalida intooda badan wada gashay. Labadaa marka waxaan rabaa wax yar inaan wax yar inta i dhegeysanaysa inay bal meel yar dhigaan. Maanta deegaano badan oo Soomaaliyeed ama Soomaaliya ka mid ah dhaqaalihii ama ma haystaan Way soo kobcanayaan, alxamdulilah, Ilaahay u zaa'idiyo. Deegaanadiina ma wada haystaan. Maanta waxaynu aan sawiranno dowladda federaalka Soomaaliya oo meel kasta xukunta, waxay xallin la'dahay Xamar. Xasan airportka ma tegi karo, xaafadaha ku dhegan ma ku lugeyn karo, meel lama aadi karo. Ninkaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka aqbashaa central system. Marka see nin Puntland jooga oo 20,000 dad ka badan sanad walba in ka badan oo ay iskoollo uga soo baxaan, yaa amni laysku hallayn kara qaba, horumarkiisii uu socdo, dekado iyo airporto haysta, baasaboorro bixinaya, duulitaan waxaynaya, see u aqbali karaa nidaamkaas? Horta kow waa inuu qofku fahmo. Midda kale,
Su-aal baa.
Mama ukaadi Xuseen, waa ku dhamaynayaa. Waxaan kaloo rabaa, fiiri, wax kasta adduunka federalismka ka hadlaya, wax kasta waa inaanu nidhaahno cost iyo effectiga, waa inaan fiirino maxaa laga faa'iiday, maxaa lagu khasaaray. Federaalkii annagu aan haysanay, annagoon caayin oo xumaynin, waa inaan nidhahnaa war maxaan ka faa'iidnay, maxaanse ku khasaarnay, maxaa u baahan inaan improvement ka samayno, maxaana ka samayn. Dhanka kale, prime ministerka haddaan u leexdo, fiiri systemka Soomaaliya, dadka intooda badan qurbo in yar baa waxaa moodaa siyaasaddaa laysku qabta. Farmaajo kale dhowaantii markii ugu dambeysay Khayre in badan buu siiyey, maadaama uu Maraykanka ku noolaa, yaqaano nidaamkan iyo kala dambayntan iyo maamulkan. Khayre waa u daayay saddexdiisii sano ilaa 4-tii sano ku dhoweedkiisii, Khayraa wadeeya ka badanba. Laakiin waxaa dadka Soomaaliya intii badan inta soo marta, Xasan oo kale saddex ra'iisul wasaare buu aakhire u diray oo yiri ka baxa, mid kasta la dagaalay. Cumar Cabdirashiid baa u dambeeyey, isagii xataa iskumaysan fiicneen markay doorashada geliyeen. Hadda ninkaan oo helay wax walbuu ka saxiixday, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen inaad tahay ii fariiso. Marka ma waxaan idhaahnaa madaxweynaha meesha imaanaya ayaan ahayn midaan sharciga iyo nidaamka rabin inuu u hoggaansado, number one, oo aanu aragnay xaqiiqa, oo aan iska daynaa waxa aan xaqaaqiga ahayn, laakiin aan factiska dhulkaa fiirino? Mise waxaan idhahnaa haddana dhan kale markaan fiirino centralismka fiicanoo sidii hore baynu ku fiicnaynoo qof walba inuu u tallaabo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo duulistii iyo baasaboorkii iyo wax walba iyo inuu meeshiisii ku noqdo, mise dhankan kalaan idhahnaa? Taasina waa arrinta labaad oo aan jeclahay inay dadku isweydiiyaan. Tan saddexaad waxa weeye, war wax waa qaldami karaan, meel walba wax waa ka qaldami karaan. Maxaa fiican, maxaa xun, maxaa u baahan in la hagaajiyo, maxaan u baahnayn in laga goodo? Inta badan Soomaalidu waxay ku celceliyaan qabaa'ilka. Anigu waxaan aaminsanahay waxa ugu fudud inuu yahay, sababtuna waxay tahay haddii xisbiye la sameeyo, hadda Puntland insha Allah waa ka dhici doonaa Deni hadduu qabsaday, dib u qabsaday xisbiyadaa, waxa weeye aniga iyo nin kale oo noocuu doona ha noqdee, oo waxaa laga yaabaa aniga walaalkeenaan laba xisbi ku kala jirno, aragtida ku kala gedisannahay. Xisbi baa waxbarashada iyo caafimaadka iyo wata, xisbi baa wax kala wata. Marka dhibaatada ugu fara badan qabiilka dhibku u jiro waxa weeye Soomaalidu aysan taabanin waa doorasho la'aanta iyo xisbi la'aanta. Laakiin maalintii xisbi yimaado oo dalka ay xisbi uu ka hirgalo, meeshuu doona ha noqde, waxaa ogaanaysaa kelmadda qabiil la dhaho inay ka dhammaatay Soomaaliya. Raalli ahaada, waan idinku soo celiyey.
Geeljiro, waxa yar aan u jawaabo walaalkay. Walaal, waxa weeye horta marka horeysa markaan waxaan ka hadlayn horta waa wax saaran oo xoogaa little complex waaye. Horta number one waa inaanaan qiyaasino oo ku salaynaa waxa jira say wax yihiin. 1967, 1968 doorashooyinka dhici jiray, 65, 60, 60, 67, 80 dagaal waxaa jiray xisbi baa jiray oo qabiil ku salaysan. All of them qabiil bay ku salaysnaayeen. Waddanku was ungovernable, completely, totally ungovernable. Nin waliba meeshaasuu wuxuu raba ka samayn jiray, waa laisku wada dheganaa. Madaxweynihii baa dhintay, waa tii ciidanka dowladdu waa ciidanku la wareegay. Completely it was ungovernable. Horta evidencekaas waa haynaa, number one. Number two, federalismka documentigii lagu soo sameeyey, meeshii lagu sameeyey, profesoradii qoray, studygay ujeedadeedana waa haynaa, waa qoran tahay.
Soomaalidu meelaha la joogtaa, so wixii Soomaali ku heshiisay oo maalin la yidhahdaa Soomaali kuma heshiin, lamana weydiin. It was a plan dibadda laga keenay si loo filqo Soomaalida, loo baabi'iyo oo la isugu diro, loo waayo Soomaaliya, khayraadkeedana loola wareego, dhulka strategiga degayna la qaato. That's the fact, whether you like it or not, that's the reality. Maaha marka inaad ka dream garayno. We have to base our, waxaan leenahay, on reality, what we know. Okay, number three, federalism. Qabiil markaad wax ku salaysid, dowladnimo iyo Soomaalinimo cirkay gashay. Loyaltygu muxuu noqonayaa? Qabiil. Waxaad loyalty u tahay qabiilka ninka kula ah oo kan kale ka raba inuu ka fac badsado, ka ma taqaannaa, ka wax badsado. Waa la isku wada dheerdhegahayaa. Imise qabiil baa Soomaaliya ku nool? Imise jir baa ku nool? Thousands. Waxaa imaanaysa waxa la yidhaahdo oo xisi oo ku qoran meesha, wuu u dhashay kumuu dhalan, wuu ku dhashay wuu dhalan. Okay, number four, waxaad ka hadlashay reer Puntland. Anigu reer Puntland baan ahay, waa tagaa, waan garanayaa meesha, maal baan ku leeyahay, waa meeshaan ku koray, arigaan ku raaci jiray yaraantaydii. Okay, I know the place, I go there. I kaab baan ka soo jeedaa, qabiil uga soo jeedaa, kuwa hooyada mataqaana, aabaha dhalay uga soo jeedaa, awowgay, everywhere. I'm proud of it. Waa one man show. That's the reality. Maxaan dadka isu sheegaynaa? It's a one man freaking show. Nin baa haysta oo jeebka ugu jirtaa, wixii rabana ku sameeya, baarlamaanka markuu raba kala cayriya, madaxweynaha baarlamaanka dhulka ku jira markuu rabo, cidduu rabo laaya, dabcan isma weydiiso. Are you telling me meel waxa manaradi ka jirto? Are you kidding me? That's the reality. We need to face the reality. The reality. Maxay ku nooshahay? Jacabkay ku nooshahay oo ka cabsan, war yaana islayn leh, war naga daaya, balaayaan soo aragnaa, yaana islayn. Intaasay ku taagan tahay. Hadda minta yimaado oo ka kaash garaysto oo guryo ka dhisa, ka dhaqaaqaa. Taas waxa meesha ka jira. Ma garanaysaa? Waxbarashada ka jirtaa maxay tahay? Ka jirin Xamar ka jirin maxay tahay? Meelo maqaadir yaroo rag furteen oo wax rabaan ku sameeya, anaa lacagta ka bixi meerkaa iskuulka, qaraabadayda dhan baa ku jira, ka bixi, thousands of dollars baa ka bixiya. It has no credibility. It has no credentials. Nobody recognizes. Shahaado ka soo baxay.
No, laakiin metric-a waa maxay? Metric-a wax ku cabiraysa waa maxay? Ilaan waxaan joognaa inagu, waxaan joognaa Africa, waxaan joognaa Horn of Africa, Soomaaliyaan joognaa oo meel yani adduunba yani Soomaaliya.
Walaal, Waan ku fahmay, waa ku fahmay.
Ha, marka waa inaan realistic noqono, moogta. Waxaan improve garan karaa, ha, laakiin marka lagu leeyahay peaceful weeye, macnaheedu maaha inaad Riyaad aad joogtid oo kale.
Oo Kismaayo waa peaceful ayaa isku laaya Kismaayo. Aniga waxaan ka hadlayaa hadda waxaan tagaa tuulo yar Caabud Aqli yaradaan tagaa, magaalo yar Caabud oo magaalo weyn wey, laakiin meel baaday wey oo dad oo isku qasan, ma taqaanaa? Waa tagaa. Waxaan aniga meeshaan ka qiyaasayaan kutusayaa, Geeljirow. Ma haddii aan ka hadlayno guryo qurxoon oo dad ay leeyihiin baaniyaalla ah oo dowladda booba ama dibadda wax kala yimid oo numberkaas halkaa lagu xisaabtamayo, mase haddaan ka hadlayno average Somali human being iyo si uu u nool yahay iyo attitude-ka iyo understanding of life and governance, haddaan ka hadlayno in terms of sheer number of the dadka lacagta haysta tiradooda marka la eego, maal kale dowladda ku jira, wax noqday qof ahaan iyo dad ahaan wax noqday, haddaan ka hadlayno, yes, numberku waa Xamarna waa badan yahay, Garowana waa badan yahay, Boosaasana waa badan yahay. Laakiin when we talking about quality of life, qofka averageka Soomaaliga ah, attitude-ka qofka Soomaaliga iyo garashadiisa, wax fahamkiisa dowladnimada iyo si loo noolaado, qabiilka marka dee Soomaaliga waa isku mid weeye. Nothing wax isbedela male, waa isku mid, waa isku mid weeye. Midda kale, Geljirow, hay fahmi waayeen. Waxaan ka hadlayaa waxaa jira wax aan munaasab ahayn inaan aamino. Annaga waxay ku xiran tahay meeshaan dhan, waxbarashada dhan waxa lagu bedeli karaa nin madaxweyne oo keensada wasiir iyo wasaare oo standardka la bedelo bas, lagu soo rogo jaamacadaha, la yidhaahdo, "This is the standard, this is the curriculum."
It takes 6 months gebigeeda lagu bedelo ama 4 months lagu dejiyo.
Xuseenow, Xuseen, Xuseen, Xuseenow, adaa ku wata, dad baana dhegaysanaya, hoosna u dhig. Fiiri, waxa markaan ka hadlayna amni waxaa ku matalaysaa Soomaaliya inteeda kale. Markaa waxbarasho ka hadlaysid iyo markaa federaal ka hadlaysid, dadkaasi dad federaalkoodii iyo nidaamkoodii iyo hawshoodii wata ma yihiin. Waxyaabahan ka hadlayno waa inaad generalization of Somalia meeshan ku dhexnaalla ka fiirisid. Marka waa in taas ay kugu waxaysantahay. Tan kale, inta badan dadku waxay dhahaan waa naloo keenay. Kelmadda waa naloo keenay, dowladda hadda aan ku dhaqanno centralismka waa naloo keenay, maxkamadaha waa naloo keenay, waxbarashada September inaan aadno waa naloo keenay, inaan cilmigan baranno waa naloo keenay, everything waa naloo keenay, dharkaa xirana suudka waa naloo keenay. Waxa annagu keensanay dalka dhan ma yaalaan markaasaa u fiirisid. Marka ka ambaqaadad badan baa la sugaya kaaga baqeen.
Maalinta may aba waa naloo keenay. Hadda waxaan ka hadlayaa midna hadda science-ko kale, MC square is equal to E square is equal to MC, soo ma ahayn? Waa cilmi la bartay weeye, soo ma ahan? Waa qaadatay. Waxaan ka hadlaynaa system la soo sameeyey oo loo soo sameeyey in nala ku baabi'iyo weeyaan. Kuli evidencekana waxay anaa kula qaybsan kara. Profesoradii sideedii profesor qortay iyo siday ka sameeyeenna waa la hayaa. Maalinta shireen baa la hayaa. August 19 waxay shireen, 1994 bay shireen. Waa wax la hayaan ognahay weeye, ma garanaysaa? Menu of options way soo burburinaa baa markaasaa la sameeyey menu of options, confederalism iyo waxa la bisiibay iyo federalism iyo midkaa, saddex bay ahaayeen. Kana la qaaclasan noo keenay. Marka waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, ma haddaan doonayno ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo siman oo sharciga u siman, oo waxa weeye ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga ee ikhtiyaar u leedahay, hadduu Garoowa ku dhasho uu ku noolaan karo Kismaayo salkeeda, ama ku noolaan karo Raas Xaafuun, ama ku noolaan karo meesha la yidhaahdo, ku noolaan karo meesha Hargeysa gadaasheeda, Naasahablood ku noolaan karo, oo istikhyaarkaas leeyahay, oo waxba la kala xigin, oo merit wax laysku siiyo, mataqaanaa, understanding of the qof, caqliga wax laysku siinahayo iyo bini aadamnimada. Mase haddii aan doonayno anigu ree hebel baan ahay, ree hebel baan ka duwanahay, xaggaan iska qoqolayaa, saanaan samaynayaa, ciddaan rabaan keensanayaa, Etoobiya markaan raba keenayaa, markaan raba Ingiriiskaan go'aan la gaarayaa, ay wuxu saas tahay. Haddii aan doonayno dowladnimadu waxay tahay inay shaqayso, waa formerka inaan raacno, waa waxaan tan hore inaan raacno wey federalismku waxaan ku leeyahay.
Su'aal ma ku weydiin karaa, su'aal?
Yes.
Aqoon-yahano yaa.
Yes, ha.
Hadda wiilal yacni inay qabyaalada jirto baan kuu sheegayaa. Wiilal baa xilligii Farmaajo loo diray pilotnimo inay soo bartaan. Idaacadihii adduunkaa soo qaatay, wiilkii number one-ka u galay. Waa lagu bedelay idaacadihii fil qabyaalad. Wallahi waa fil qabyaalad baanu dhihi karaa. Iyo telefishinkii qaranka wuxuu qorayaa wiil Abgaala inuu number one-ka galay. Marka arrintaas see la iskugu qaban karaa? Qabyaalad ma ka gudubnaa mise dowladdii baa weli qabyaalad ku dhaqmaysa?
Qabyaaladu abaayo babaawadiisi dardadaana sugayna. Annaga xaafadayda baana jooga hadda waa imide. Waxa qabyaaladu waxay tahay, walaalayaal, waxa weeye waa inaan fahamnaa qabyaaladu waa the antithesis of dowladnimo, waa dowladnimada oppositekeeda wey. It is poison wey, because loo eeg loyaltygaagu qabiil weeye, ma ahan dowladnimo iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ma ahan. Once aad qabiil aamintid, you cannot be loyal to nationalism iyo wax ummadda ka dhexeeya. Sad bursi baad ku jiraysaa iyo reebal saana uga duwanahay. Waxaasaad ku
Hadda Xasan Sheekh makula yahay nationalist inuu yahay? Makula yahay Xasan Sheekh?
Waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh nin dhinta weeye ya mar hore inaan ka Xasan Sheekh nin aad ku dhacay weeye, runtii aad ugu dhacay weeye, aad ugu dhacay oo ku liito weeye. Laakiin Xasan Sheekh dhibta keligii maahan dee, qayb buu ka yahay. Waxan waa Deni, waa Madoobe, waa midka Kismaayo Baydhabo jooga, waa waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Qooqo. All of them, all of them. Waxani waa cadow nala dul keenay weeye oo caloosho shaqaystayaala oo ku naaxay wixii raba samaynaya. Cajiib weeye marka.
Okay, Xuseenow, dad badan baa ku jira, igana raali halkaas su'aal keliya ku weydiinaya. Wiil waxaan rabaa, fiir, waxaan rabaa, Xuseenow, Soomaaliya dhib badan bay soo martay.
Waxayna tiri aan wax wada lahaano, waxna kala lahaano, bal intaan isu imaanayno. Dowladdii federaalka ahayd ee u sarreysay weli xal ma keenin. Problemkeedu maalinba maalinta ka dambaysa wax ulus oo kale ah waxaan ahayn kama yimaadaan, dhaqan ahaan, maamul ahaan, ex ahaan, dhan kasta iyo qabiil ahaanba. Marka maanta marxaladda aan joogno iyo adiga codka kaa soo baxaya iyo environment lagu noolyahay iyo dadku.